Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyay telefishinka Al Jazeera waxa uu uga hadlayay arrimo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo heshiiska Masar la gashay Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaana si gaar ah uga hadlay taageerada militari ee dowladda Masar xilligan siinayso Soomaaliya, isagoona xusay in Masar kasoo jawaabtay codsi dowladda horey u dirtay oo ahaa in laga taageero dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana beeniyay wararka sheegaya in ciidamo ka socda dalka Masar hadda joogaan gudaha Soomaaliya. Waxa uuna caddeeyay madaxweynaha in Masar hadda taageerayso tababarka ciidanka Soomaaliya iyo qalabeyntiisa. Dowladda Masar ayaa waxa ay naga taageeraysaa in ay tababarto ciidamadeena, gaar ahaan kuwa amniga, waxayna siinaysaa agabka ay ciidamadaasi u baahan yihiin, iyadoo la raacayo heshiiskii difaaca ee Masar lala galay. Mana jiraan wax askar ah oo reer Masar ah oo xilligan dalka ku sugan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa intaas raaciyay, waxaana ka codsanay dalal kala duwan inay gacan ka geystaan dagaalka aan kula jirno kooxda Al-Shabaab, Masarna waxay ka mid ahayd dalalkii ka soo jawaabay baaqeena oo nagu taageeray agabka iyo qalabka aan u baahannahay. Heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay dalka Masar ayaa dareen cabsi badan ku abuuray dowladda Itoobiya oo khilaaf siyaasadeed xilligan kala dhexeeyo, waxa ayna Itoobiya ku welwelsan tahay in ciidamo Masari ah Soomaaliya la keeno.